Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa siday ballantu ahayd faa'iidada kalluunka. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Cabdifataax Ducaale Cabdiraxmaan oo aqoon aada u sarreysa u leh arrimaha xoolaha iyo kalluumaysiga. Bal inagoo maanta kow ka hadlaynaa kalluunka. Kalluunkana maasha alla dalkeena uu meel walba yaallo, maxaan ku dhahdaa, badaheenuna badeena Berberana aynu dee laga soo guro, maxaan ku dhahaa, kalluun aada u badan. Bal ka waran horta marka hore faa'iidada uu bani aadmiga sideedaba uu leeyahay.
Faysay, horta haddaan hor dhaco, guud ahaan horta baaxadda dhulka ay Somaliland leedahay waxaa lagu qiyaasaa juqraafi ahaan 139,000 oo kilomitr square. Waa baaxadda dhulka ee bedka dhulka. Xagga xeebta waxay leenahay xeeb dheer oo dhanka waqooyi ilaa waxa weeyaan dhanka waqooyi ee badda cas, weliba xeebtaas oo dherarkeegu yahay laguna qiyaaso 870 kilomitr square. Haddaba xeebteenu waxay ka bilaabmataa Ceelaayo ilaayo Lowyacaddo. Intaaba waxa weeyaan waa xeeb laga helayo kalluun iyo waxa weeyaan dhammaan khayraadka kale ee badda ku jira. Haddana su-aashaada u nimaadno ahayd faa'iidada kalluunku leeyahay maxay tahay? Kalluunku waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad iyo aad u badan, waana horta noole aad iyo aad muhiim u ah oo waxa weeyaan ku nool webiyada, harooyinka iyo waxa weeyaan badahaba. Kalluunku faa'iidadiisu haddaynu soo koobaysnaa, horta haddaynu ka hadlaysnaa ma soo koobi karno, laakiin si guud haddaynu dul istaagno faa'iidooyinka kalluunku u leeyahay caafimaadka guud ee dadka. Kow, kalluunku waxa uu fiican yahay maskaxda, wadnaha, maqaarka, difaaca jidhka, lafaha iyo sidoo kale waxaynu ka helnaa vitamin D. Sidoo kale waxa uu leeyahay kalluunku dufan loo yaqaano omega 3, dufankaas oo ah nooca dufan ah oo jidhka u fiican waxtarna u leh. Marka la barbar dhigo sida dufanka xoolaha, ka kalluunku aad iyo aad ayuu ka fiican yahay ka xoolaha kale marka la barbar dhigo. Isagu inta badan dufanka waxaa laga helaa marka kalluunka la shiilo amba la dubo ayaa dufankan laga helaa. Waxaana ku jira borotiino aad iyo aad u muhiim u ah waxa weeyaan bini'aadanka jidhkiisa, koritaankiisa, maskaxdiisa iyo dhammaan xubnaha bini'aadanka muhiim u ah. Sidoo kale waxay muhiim u yihiin waxa weeyaan oo laga helaa subagga kalluunka habdhiska dhisidda lafaha, dheelitirka jidhka oo isagoo jidhka mid dhammaystiran ka dhiga, oo waxa weeyaan qofka kalluunka isticmaala wuxuu noqdaa qof jidhkiisu uu balance yahay, uu dhammaystiran yahay, oo waxa weeye dhammaan waxa weeyaan bad qaba. Sidoo kale waxa muhiim uu yahay inta badan waxaa loo yaqaano marine omega fatty acids, oo ah inuu inta badan ka hortago xanuunada, waa subagaase xanuunada la xidhiidha dhinaca wadnaha, oo waxa weeyaan inta badan qofka isticmaala subaga kalluunku, sida cilmi baarayaashu inta badan ay caddeeyaan amba ay sheegaan, qofkaas kuma dhaco waxaa loo yaqaano wadna xanuunku. Sidoo kale kalluunku waxauu aad iyo aad ugu muhiim yahay oo ku jira maadooyin fiican oo kobciya maskaxda, taasoo korna u qaada fahanka, xusuusta iyo weliba aragga indhaha ee qofka. Intaasoo dhanba waxa weeye kalluunku faa'iidooyin ayuu leeyahay. Waxaa jira kalluunka oo sidoo kale laga helaa vitamin D. Vitamin D-gaas inta badan waxa uu dheelitir ku sameeyaa oo waxa weeyaan uu dhisid ku sameeyaa daryeelka dhisidda lafaha bini'aadamka. Marka kalluunka haddaynu maanta isnaa faa'iidadiisa soo qaata ma wada koobi karno, laakiin inaha muhiimkaynu ka sheegaynaa.
Doctore, muxuu u kala baxaa kalluunku?
Kalluunka horta haddaynu kala abableyno amaynu kala qaadqaadno, horta kalluunka sidiisaba waxaynu ka hadli karnaa meelaha uu ku nool yahay. Sidoo kale waxaynu ka hadli karnaa saddex noocoo. Horta waxaa jira kalluunka qaybihiisu way badan yihiin. Haddaynu maanta isnaa noocyada kalluunka sheega, Ilaa waxaa jira inta caanka ah haddaan soo qaato magacyadooda aan xuso, waxaa ka mid a taraaqad, teebed, qashaar, tarabo, carabo, shooli, shubbaan, gaduudo, gaanshaani, dambari, gaxash, aargoosato, samduul, maanguuri, shirwaan, caydi, canqab, jeedar, caanood, cawar, caalo, sumay iyo tuuno. Inta ugu caansan ee waxa weeyaan ay dadkeenu aadka u isticmaalaan, inta badan ay dadkeenu aadka u isticmaalaan.
Waa toonahay.
Hadda waxaa jirta kalluunku hoygiisa wuu ku kala duwan yahay. Kalluunka qaar waxaa laga helaa webiyada, qaar waxaa laga helaa badaha, qaar waxaa laga helaa harooyinka. Haddaba kalluunadaasi marka la structure ahaan amba anatomy ahaan way ku kala duwan yihiin ka webiga, ka ku nool badda iyo ka harooyinka ku nool. Inta badan webiga iyo haradu waa isku kalluun oo way isku dhow yihiin, laakiin ka badda ku nool iyo ka webigu way ku kala duwan yihiin. Haddaba kalluunku saddex meelood ayuumu ku noolaan karaa. Kow, nooca biyaha dushooda ku noolaada waxaa ka mid ah sida taraaqadka, shirwaanka iyo faraska iyo libaaxa. Saddexdaas waxay ku dul noolaan karaan biyaha oogada sare ee hadday bad tahay iyo haddii webi tahayba, dusha sare ee biyaha ayaa laga helaa, oo inta badan waxay quutaan noolaha yaryar ee biyaha oogada dushooda ku nool ama saaran ayay ku nool yihiin, ay quutaan.
Saaran.
Mid isaga kalluun qareed baa la dhahaa, inta badan waxuu ku nool yahay gunta hoose ee badda, waxaana ka mid ah gaxashka iyo sumaanka, oo inta badan iyaguna waxay quutaan oogada sare ama oogada hoose ee badda ayay ku nool yihiin, oo waxa weeyaan ay noolaha yaryar ee halkaa ku jira ay quutaan. Gaxashka iyo markaa sumaanka ugu caansan iyaguna kuwa ku nool gunta hoose. Waxaa jira nooc qolofley ah oo inta badan iyaguna shacaabida badda inta badan dhex gala. Waxaa ka mid a nooca aargoosatada iyo casaanyada inta badan ay dadku yaqaanaan. Marka noocyada guud waa noocyadaan tilmaamnay. Meelahay ku kala noolaan karaan kalluun gebi ahaanba waa saddexdaa qaybood ayuuma ku kala noolaan karaan.
Laakiin doctore, inta badan waxaa fiican oo macaan kalluunka badda ku nool, webiga iyo harooyinku waxaas waxa waa lagu abuuraa, waa lagu qurxiyaa.
Inta badan nafaq ahaan iyo waxa weeyaan qaab dhismeedka jidhka iyo caafimaadka guudba, inta badan webiga iyo harooyinku isku wax maaha. Dee tusaale ahaan nafaqadu qaadanaya amba noolaha uu quudanaya baddi, maadaamay de ballaadhan tahay, ay oogadeedii ballaadhan tahay, kalluunka baddu mar walba wuu ka borotiin badan yahay wuuna ka fiican yahay mar walba ka webiyada iyo harooyinka. Oo waxa weeyaan inta ugu badan kalluunka ku badanna waxa uu ku nool yahay waa badaha. Markaa iskuma dhowa marka horeba, oo kalluunka baddu aad iyo aad buu uga fiican yahay ka harooyinka iyo webiyada.
Doctore, waxaa jira, maxaan ku dhahdaye, dee horta xooluhun buu la mid yahay, ayuu kula dhex jiraa unoo dee waa kuwan dee dadkii quudanayaan.
Sax.
Waxaa jira cudurro ku dhaca kalluunka.
Sax.
Ha ku dhacaana dee badda dhexdeeda ayuu kula jiraa xanuunkii.
Sax.
Haddii lasoo saarana waa kan markiiba dhimanaya.
Sax.
Marka hadda dhakhaatiirtii waa qaabkee qaabka loo daweyn kara maadaamuu cudur ay ku dhacay karaan?
Horta marka laga hadlay dawooyinka la siin kara, sideeba loo daweeya kalluunkii? Kow, horta kalluunka laftirkiisii waa la kala soocaya, oo waxa weeyaan dawooyinka kalluunkoo dhan horta kalluun bay dadku yaqaanaan, laakiin kalluunka laftirkiisiibaa la kala qaybinaya. Oo waxa weeyaan isbiishba inbuu gaar u yahay, oo sidaan halkaa ku sheegay biyihii oogada saradii guntooda qaar baa ku nool, xagga sare qaar baa ku nool, qaar baa godadka hoose ee waxa weeyaan badda hoosteeda oo qolofley ah oo ku nool. Mid walba waxa weeyaan inta badan waxaa lagu xakameyn karaa amba lagu daweyn karaa waxa weeyaan hadba environmentka amba halkaa ay kaga nool yihiin, iyadoo weliba la isticmaalayo habab waxa weeyaan si noolihii kale badda ku noolaa aanay dawadu wax u yeelin. Inta badan loo isticmaalayo hadday tahay oogada sare kuwa ku nool, iyadoo markaa loo isticmaalayo techniques amba habab waxa weeyaan noolihii kalena looga ilaalinayo, iyagiina waxa weeyaan loo daweyn karo. Sidoo kale kuwa qareedka amba gunta ku nool iyagana inta badan waxaa la isticmaali karaa hab lagu daweyn karo. Walow inta badan waxa weeyaan kalluunka dalkeena amba guud ahaan aynu idhaahno Somaliland markaynu eegno.
1% aba yaraada xitaa waxaynu soo saaranaa ma jiro. Waxa weeyaan dadkeena inta ugu badan waxay ku nool yihiin oo ay ku tiirsan yihiin waxa weeyaan Xoolihii noolaa.
Xoolihii noolaa.
Maasha Allah, inta badan waxa weeyaan xoolahayn haysanaa, laakiin haddana waxaa muhiima inagoo leh xeeb 870 kilomitr square min Ceelaayo ilaa Lowyacaddo, haddana waxaa dhibaatooyinka inaga haysta ka mid ah dadkeena ku nool xeebaha ee intaa dhararan waxa weeyaan wax kalluumaysataa amba waxa weeyaan kalluumaysiga ay sameeyaan ma jiro. Waxaana muhiim ahayd in dhaqaalaha dalka si uu kor u kaco inay dadku ku dhiiradaan ay bartaan waxa weeyaan kalluunka, maadaama uu muhiim u yahay oo badqabkiisa iyo fayadhowrkiisu intuba ay muhiim u yihiin waxa weeyaan koritaanka dhaqaale ka qofka waxa weeyaan iyo sidoo kale caafimaadkaba intaaba isagoo muhiim u ah. Markaa guud ahaan waxa weeyaan xeebteennu waa mid dihan oon laga faa'iidaysan. Taana waxaa muhiim u ah inay dadku waxa weeyaan ku dhiiradaan oo waxa weeyaan ay la soo baxaan ay kalluunkii sida muhiimadda ay xoolaha u siinayaan ay waxa weeyaan ku dhiiradaan inay dadka xeebaha ku noolay ay ku dhiiradaan inay la soo baxaan waxa weeyaan kalluunkii. Waxaad arkaysaa dad degan xeebta teedkeygii amba waxa weeyaan agaarkii xeebta oo baddi u dhowdahay oo waxa weeyaan ka gaajoonaya oo cunto qalalan ka cunaya oon la soo bixi karayn. Taas waxayna muujinaysaa in waxa weeyaan kartideennu ay weli daciif tahay. Haddii laakiin qofku isu halayo doon iyo waxa weeyaan baraf iyo waxa weeyaan dowladdu waxay samayso, dee waxba lama qofku wuxuu noqonayaa ku tiirsanay. Laakiin hadduu qofku dhaqdhaqaaq sameeyo markaasuma la garab istaagi.
Geli karaa.
Markaa muhiimaddu waxay tahay in dadka ay ku dhiiradaan, maadaama imika aad mooddo dadku inay soo baranayaan magaalooyinka aad imika loogu isticmaalo kalluunkii oo suuq wanaagsan xitaa ay heli karaan oo aad loogu baahan yahay, oo haddii ifan xitaa xoolihii noolaa laftirkoogii suuq la qaybsan karo oo waxa weeyaan xoolihii daily maalin walba lasoo qalaa. Haddii ay dadku wax soo saar badan sameeyaan, ifan waxaaba dhici lahayd maalmaha qaar in dadku ay kalluunba xooluhu nasan lahay, kalluunka lagu bedelan lahaa.
Xoolu nasan lahaayeen.
Laakiin dadku waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay kalluunka iyo wax soo saarkiisa ay kordhiyaan. Wixii markaa taliya tusaale ku saabsan koley wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxayba u taagantahay qaranka shaqadu haysaa waxa weeyaan dhiirigelinta iyo dadkii hal abuurka ahaa ee la imanaya xirfadda waxa weeyaan kalluumaysiga in la garab istaago, la garab galo. Muhiimadda dadka kalena laga doonaya waxa weeyaan isticmaalkii, maadaama caafimaadku dee aad ugu muhiim u yahay oo waxaan soo tilmaamnoo dhanba uu kalluunku ahmiyadda caafimaadka guud uu leeyahayba.
Doctore, maxaan ku dhahdaaye, maasha Allah, dee badeena wataa weyn, kalluunkeenana wax badan baa lasoo guri karaa, laakiin anigu waxaan ahay dadka isticmaala kalluunka.
Sax.
Weliba toonaha iyo deeragan isticmaala.
Sax. Sax.
Toonuhuna wax badan buu ka daweeyahay tayroorka cudurka la yidhaahdo kale, laakiin anigu waan iska isticmaalayo, milixdaa necebo, isagu wuu milixaysan yahay, saa darteed baanu iibsadaa.
Sax.
Marka iyadoo caruur badan maasha Allah Somaliland ay wax inoo bartaan, kiilooga waxaa layga siiyaa 45 ayaa la siiyaa.
Si fiican.
Weliba in laynooga sii jabiyo hadduu soo bato dee wuu jabayaa.
Suuq wanaagsan hadduu kaley waxaan filayaa horta dadkeena iyagaana ku dhiiran. Haddii maanta waxa weeyaan ay kalluumaysiga de marka xeebteyna aan ka hadlayo, xeeb yar maaha oo waxa weeyaan waa 870 kilomitr square, waa min Ceelaayo ilaa Lowyacaddo. Waxa weeyaan haddii aynu si rasmiya wax ula soo baxno, innaga iska dhaaf, waxa weeyaan waynu dhoofinaynaa kalluunkeena. Waxa weeyaan inaga badan, waxa weeyaan dalalka dariska ka badan, dibadahaasaynu dhoofinaynaa. Waana hal abuur loo baahan yahay ganacsatadu inay ku dhiiradaan oo waxaynu wax soo saarkii badda ay waxa weeyaan hal abuur sameeyaan, ay waxa weeyaan kalluunkii la soo baxaan, warshado la sameeyo. Waxa weeyaan waa kaalin bannaan ilaa imika oo waxa weeyaan dadku ayna howlgelin, ay dadkuna ku dhiiradaan. Suuqyada waxaad arkaysaa maanta inta yar ee soo go'da ama inta yar ee kalluunka kalluumaysatadu soo gurto in waxa weeyaan waqtiyada hore ama 9-kaba subaxnimo meelaha kalluunka lagu iibiyo aan lagu gaadhin, oo waxa weeyaan dadku la kala yaacaan markiiba. Weliba maalmaha aadka loo isticmaalo jimcayaashoo kale aan dadku helinba, waqtiyada baddu waxa weeyaan ay kacsantao kale aan muddoba la helinba. Laakiin haddii waxa weeyaan ay dadka ku dhiiradaan, xirfaduna ay badanaysaa kalluumaysigu, dadkuna waxay noqonayaa mid dhaqaaluhu kor u kaco, dalkuna uu ka faa'iidayaa. Marka waxaynu ku dhiirigelinaynaa waxa weeyaan kalluunku waa mid u dana qoys iyo qaran. Qoys ahaan caafimaadkeeni ayuu dan ugu yahay, qarankeeniina Wuxuu ku kobcinayaa dee waxa weeye miisaaniyaddii xoolaha inaga soo gelaysay mid lamidana aynu ka abuurno, ay naga soo gasho kalluumaysigii, muhiim bay inoo tahay. Markaa dadka si iyagana waxa weeyaan inkamkoogu u kordho, waxaa muhiim ah inay kii caafimaadka, kii kharashaadka intabaynu ku kobcino, inaynu kalluunkeenii baddeena aynu ka faa'iidaysano, aynu hal abuur la nimaadno. Keliya inaan sugino amba laash halay koono amba waxaan kusoo dabta kalluunka halay koono, keliya inagu aynu hal abuur horta la nimaadno. Deetana waxaan baan haystaa wax igu dar aynu markaa la garab istaagno waxa weeyaan dowladdii. Markaa guud ahaan dowladda inta dambe dadku dowladdu wax ka sugan, dowladnimadu horta waa shacab, waa shacab.
Dowladun bay wada eegayaan
Waxa weeyaan shacab isku tegey ayuuma dowladda, laakiin dadka inoo talido waa xukuumad, waa shakhsiyaad. Waxa weeyaan hadba iyaga garwadeenka siyaasadda, laakiin muhiimaddu waxay tahay de shacabku dowladnimadu systemkeena isku dhan.
inay shaqaystaan dee haa.
Waxa weeyaan inayna horta balkii xeebta joogna hadduuna hal abuur kalluumaysi lahayn, haddii qalabkii lagu siiyo, way dhacdaa inta badan in kalluumaysatada la siiyo laashash, barafkii laga caawiyo, haddana waxaad arkaysaa inuu halkan iska dhigo amba laashkii waxa weeyaan la siiyey aanu sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan, oo inta badan dowladdu ama wasaaraddu way ku caawisaa, laakiin haddana sidii loogu talagalay.
Dee weydaan ka daba tegayn haddaad tihiin wasaaraddii xanaanada xoolaha, ilaan idinkaa u qaabilsan kalluumaysiga maanta.
Inta badan de monitoring waa lagu sameeyaayo marka mashruuc kasta la fulinayo. Waxa weeyaan mashruucii waxa weeyaan de bilaash kuma bixin oo budget iyo waxa weeyaan miisaaniyad baa lagu bixiyey. Miisaaniyaddii marka lagu bixiyey mashruuc horta layskama fuliyo sidiisaba. Waxaa la eegayaa mashruuca baahi intee leeg ayay dadku u qabaan. Kadib marka lasoo asasgareeyo amba la soo la ogaado baahida mashruucaas loo qabo, ayaa kadib miisaaniyaddiisii la dejiyaa. Marka miisaaniyaddii la dejiyo, haddana waxa weeyaan dad baa loo diraa, dadka ka faa'iidaysana mashruucani waa dad nooceeya. Kadib dadkii marka lasoo hubiyo ayaa waxa weeyaan mashruucii sidiisii budget loogu sameeyaa, lasii daayaa. Sidaa laguma daaya, haddana monitoring baa lagu sameeyaa dadka laftirkoogii, bar sida uga faa'iidaysteen ayaa loo eegaa. Kadib waxa weeyaan saasay inta badan lagu sii daayaa. Laakiin inta badan muhiimaddu waxay tahay in qofka shakhsigu wixii lagu caawiyo aan wax weyn ihtimaam badan uu siin, laakiin inta badan uu qofku wuxuu ilaashadaa waxa weeyaan waxa uu isagu gaarka u leeyahay, oo waxaad moodaa in dadkeenu ay aad ugu adagtahay wixii danta guud amba wixii lagu caawiyo ee waxa weeyaan ilaashadiisu amba siduu u ilaaliya ay aad u yartahay. Marka guud ahaan waxaynu kula talin lahayn dadka wixii tabarucaad iyo wixii wax uga baahan yihiin. Haa, way jirtaa baahi badan oo loo qabo in waxa weeyaan laga taageero bulshadii. Hadba karaankeenna ayay inta wasaaraddu ay tallaabsan karta ay tallaabsanaysaa, laakiin haddana muhiimaddu waxay tahay inay dadkii dad soo jeeda noqdaan, wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan, si natiijo wanaagsan iyo waxa weeyaan dee dhaqaalo wanaagsan noogu soo kordho, ayagina waxa weeyaan shaqo abuur ay ugu noqoto.
Doctore, maanta dadkeenu waxay inta badan ka cawdaan waxa weeyaan dhiikar, macaan, wadna xanuun, tayrood, maxaan ku dhahdaay, cudurro badan oo iska jira. Intaba kalluunku waa ka duwan.
Muhiimadda horta aynu barnaamijka
Laakiin halis waxa uu yara ah, siday dhakhaatiirtu sheegeen daliya dibadba, maxaan ku dhahdaay, in subaga iyo baruurtu khatar u tahay.
sax sax
Laakiin hilibkaa caddi uu ugu fiican yahay
aad ba horta ubiga horta guud ahaan marka laga eego xeebta badda Soomaaliya, guud ahaan xeebaha dalkan aynu deriska nahay ee Soomaaliya, waxaa dhacday mararka qaarkood in si gaara xeebtooda marka laga yimaado Badweynta Hindiya intaa waxa weeyaan ay ku badan yihiin waxyaabaha inta badan qashinka lagu daadiyo. Laakiin filil alxamdu qaranka Somaliland wuxuu mar walba heegan ugu jiraa siduu xeebtiisa u ilaashan lahaa. Maanta xeebta ka soo bilow Ceelaayo ilaa iyo xeebteena Lowyacaddo oo 870 kilomitr square, waxay Somaliland ku guuleysatay xeebta badda cas in waxa weeyaan xeebteedu ahaato mid badqabta oo ka nadiifsan oo waxa weeyaan ka ugu badqabsan ah, oo waxa weeyaan ciidan ilaalo xeebaad oo joogta oo hadhiya habeen ilaaliya ay leedahay.
oo nadiifa
Marka guud ahaan xeebteenu waa mid mar walba waxa weeyaan ka badqabsan. Waxa weeyaan wadamo waaweyn oo waxa weeyaan Afrika ah oo inta badan waddamada reer Yurub ay u isticmaalaan shirkadahooga inay ku soo daadeen qashinka. Maanta xeebteenu inagoo qarankeenu curdin yahay, haddana waxay ku guuleysatay ciidankeena ilaalada baddu inay xeebta intaa leeg dhererkeega ay ilaaliyaan. Waxa weeyaan wixii kusoo xadgudbaya kalluumeysiga sharci darada ah, waxa weeyaan Wixii xadgudub xatooye ah, dhammaan intaasoo dhanba waa xeeb ka caagan oo waxa weeyaan loo howlgalay oo waxa weeyaan qaranku hiil yahow intaba la garab taagan yahay, keliya u diyaar ah bal bulshadii siday uga faa'iidaysan lahayd. Marka bulshadii waxaan halkan kan uga fari lahaa muhiimadda uu kalluunku leeyahay. Waad aragtaan caafimaadkii waxa weeyaan guud, isagoo maskaxdii kobcinaya, koritaankii jidhka korinaya, waxa weeyaan intaasoo cudur oo waxa weeyaan ka dawo ah, indhihii, wax walba waxa weeyaan caafimaadkii muhiim u yahay. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelin lahayn bal isticmaalka kalluunka inay kordhiyaan si ay dadkii soo gurayna ugu dhiiradaan.
Caruurta iskuulka dhiganaysana si ay maskaxdoodu taf u noqoto in maxaan ku dhahdaa la siiyo.
Dabcan haa, xuska iyo garaadka iyo qofka xusuustiisaba intaba kor buu qaadaa.
Maanta jimco keliya loo kiilo keliya loo qaadaa ku filan iyaga.
Ugu yaraan qofka bini'aadamka waxaa la odhan karaa 3 cisho ugu yaraan ayuu baahan yahay inuu isticmaalo kalluunka.
Weegii.
Weegii 3 cisho ugu yaraan inuu isticmaalo. Maanta waad aragtaa dadkeenu inta ugu badan waxa weeyaan in hilibkii xoolaha masti inta badan dadku ay isticmaalaan, haba isticmaalaane brotiinka hilibka xoolaha marka la barbar dhigo kan, inta badan marka comparison la sameeyo 4% ayay is dheeryihiin, oo kalluunka mar walba ka mudan oo waxa weeyaan kana brotiin fiican, oo inta badan kalluunku waxaa laga yaabaa intaasoo cudur inuu subagiisa amba waxa weeyaan isaga laftirkiisa uu dawo ka yahay. Marka mar walba waxaa muhiima, maadaama uu qofkii uu muhiim u yahay, caruurtii muhiim yahay, hooyada uurka lahayd muhiim u yahay, waxa weeyaan guud ahaan caafimaadkeena oo dhan buu muhiim u yahay inaynu barano isticmaalka kalluunka si waxa weeyaan caafimaadkeena iyo waxa weeyaan dhaqaalaba looga sameeyo. Muhiim buu intaaba inoogu yahay guud ahaan. Markaa bulshada waxaynu kula talin lahayn isticmaalka kalluunku muhiim weeyaan.
Maxaan ku dhahdaa, bal hadda khadka ugu horeeya aan eegno bal dadku siday kalluunka u arkaan, bal iyaguna ha ka soo hadlaan oo su-aalaha naga soo weydiiyaan. Bal su-aasha ugu horeysa bal aan eegno. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam raxmatullahi barakaatu. Soo dhawow walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso, dhakhtarka ay su-aashaad weydiinayso.
Waan salaamaya Fayse Cali Xuseen iyo tiktoorka farsamo yaqaankee, dhammaantiin baan salaamayaa. Magacayguna waa Cabdifataax Dayb, waxaan joogaa tuulada Taysa oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Soo dhawow walaalo.
Tiktoorka wuxuu inoo sheegay baal inuu kalluunku leeyahay faa'iido fara badan leeyahay buu inoo sheegay.
Haa.
Marka waxaan su-aal maan weydiina bulshadaan u jeedin lahaa inay kalluunka ka faa'iidaystaan, markaana khayraadka badda si fiican looga faa'iidaysto, laiskuna dheeli tiro khayraadka badda iyo ka berrigaba la isku dheeli tiro.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Halow, khadka xiga.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaamatullaahi barakaatu.
Fiise Cali Xuseen iyo doctoorka iyo waan salaamayaa farsamo yaqaanada dhammaan iyo baaweynta reer Hargeysa.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Waa shaqalo Hargeysa kaala soo hadlay, Fiisahay.
Soo dhawow walaal shaqale.
Waan soo dhowahay. Barnaamij aad iyo aad u qaali aad ka hadlaysay kalluunku. Markaa waxaan xasuustay markaad lahayd kalluunka toonaha iyo deeragan aada uga isticmaalaa, runtii isku dooq baynu nahay xagga.
Maasha Allah.
Marka xaafadayda ama qoyskayga ama familigayga faa'iidadu leeyahay waan naqaanaa, laakiin bulshaweynta reer Somaliland ma yaqaanaan. Laakiin se doctoorka waxaan weydiin lahaa, marka aad doctoore, marka carruurta had iyo jeer kalluunka la siiyo amba ay isticmaalkooga loo badiyo, keebaa wanaagsan labada kalluun? Mid waxaa jira waa kan daasadahee aan freshka ahayne lasoo laamileeshgareeyey, midna waa keenan dalka ee freshka ah. Marka keebaa inta badana carruurta u muhiima amba dadka waaweyn siiba keebaa la siin karaa oo keen dalkeena yaalla ee dee freshka iyo kan daasadaha lagu soo xidhxidho, keebaa tayo fiican baan weydiin lahaa doctoorka Fiisa. Waad mahadsantihiin aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Haye.
Dhegeystaha shaqale aad buu mahadsan yahay. Horta mar walba muhiimadda waxay tahay wax shayga lasoo qasaacdeeyo ama lasoo keeno dibadaha laga keeno, inta badan shayga qasaacdeysan mar walba wuxuu sensitive u yahay, oo shayga marka lasoo qasaacdeeyo waxaa laga yaabaa in muddo kusoo jiro amba shaygaasi uu leydhsado. Inta badan waxaa ku dhalata bakteriyooyin, gaar ahaan nooca loo yidhaha clostridiumka, oo keeni karaa xanuun, qofku inuu ku sumoobo, toxin keeni karta. Mar walba waxaa muhiim ah inay bulshadu isticmaasho kalluunka freshka ah ee badaheena ka soo baxaya, ay mar walba heli karaan, ay waxa weyaan goob kasta iyo meel kasta ay ka helayaan, iyagoo isticmaalka caruurta, dadka waaweyn, guud ahaan qoyskaba intuba isticmaalayaan. Marka wax isku dhow oo laisbarbar dhigi karaba ma aha. Waxa weyaan mar walba waxa mudan kalluunka freshka ah ee dalkaaga ka soo go'aya Ee kalluumaysatadu soo gurayaan kaasaa muhiima mar walba bulshadu inay dee waxa weeyaan isticmaasho, inagoo ku dhiirigelinayna gaar ahaan waxa weeyaan qoys kasta si ay caruurtii ugu noqdaan kuwo waxay waxbarashadoodii ku fiican, kuwo xusuustoodii u dhowrsoon tahay, dadkii waaweynaa dhammaan cuduradii ay ka caawinayeen, hadday noqoto wadna xanuunkii.
Daqayaan.
Sidoo kale waxaa la sheegaa daraasadaha la sameeyey in xitaa kansarka uu ka hortago waxa weeyaan subaga kalluunku. Markaa dhammaan waxa weeyaan inta badan dadkeena inta badan maanta waxaan isticmaalnaa waa cuntooyinka carbohydrate-ka ah, oo waxaynu isticmaalnaa baasto, bariis, even xitaa inagoo waddanigeenii dee sooga ayayna ka tagnay, haddana dadka bal waxaynu ku dhiirigelin lahayn bal inay isticmaalaan kalluunka, isagoo wax walba ka hortegi kara, waxa weeyaan dawana ka ah. Marka waxa weeyaan waa macdan inoo fadhida oo inaan fahamsanayn. Markaa bulshada waxaynu ku dhiirigelin lahayn bal inay fahmaan muhiimadda uu leeyahay kalluunku, oo waxa weeyaan isticmaalaan weliba kaa dalka ee waxa weeyaan kalluumaysatadu soo gurayso muhiim uu yahay in la isticmaalo ee farashka ah.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Fayse Cali Xuseen iyo doctoorkaba waa salaamay. Magacaygu waxa weeyaan Yuusuf Faarax Xasan oo ku nool waqooyiga Gabiley.
Waan ku soo dhaweynaynaa.
Aad baan u dhowahay Fayse. Waxaan doctoorka salaamaya. Horta kalluunku dee waa nimcooyinka Ilaahay nagu banaystay, dee Ilaahay waddankeena dhigay.
Haye.
Faa'iidooyin fara badanna dee wuu noogu sheegay doctoorku.
Haye.
Waxaan se weydiinayaa doctoorka, qofku markuu ama dhakhtar ka soo baxuu dawooyin qaato, dhaxantoo kale ama dee caataba ku dhacdo, buula la siin jiro, xoolaa lagu buulayn jiray.
Haye.
Kalluunku buulla ma galaa doctoorka? Bal intaasaa weydiinaya.
Su-aal muhiima weeyaan. Kalluunka haa u galaa. Buulada inta badan xoolaha laga siinayay ama borotiinka ku jiray dufanka xoolaha waxa weeyaan waxaa mar walba ka badan kana borotiin fiican ka kalluunka.
Kalluunka.
Marka buuladii la siinayay dadka ee waxa weeyaan haddii jabni noqoto, hadduu nabar ku dhaco, haddii waxa weeyaan xanuun ay ka dhacdo, intaba waxa weeyaan waxa mudan oo shaqada waxa weeyaan kii xoolaha, inaguna ka tegin xoolihii muhiimadda ay noo leeyihiin. Mar walba kalluunku waa uu ka borotiin fiican yahay ka xoolaha, oo waxa weeyaan kalluunka waxaa jeedaa buule wax walba isagaa ugu filan, oo waxa weeyaan cunto ahaan waxa weeyaan jidhkii qofku wuu dhisayaa, lafihii buu dhisayaa, qofkii caafimaadkiisii wuu waxa weeyaan ka dhigayaa mid bad qaba, xanuunada qaar buu ka hortegayaa oo ka hortagba u yahay. Marka guud ahaan kalluunka ahmiyaddaas ayuu inoo leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay doctore. Hallow.
Salaamu calaykum.
Walaalo soo dhawow, waan kaa qaadnaa.
Waa Mukhtaar oo ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Soo dhawow Mukhtaar walaalo.
Doctorka aad buu salaamay, waxaa weydiinayaa ma ka waran dictore, ma aaminsana dadkeenu 90% inta miyiga ku nool kalluunka, waayo waxaa dhaqanta ayay badan yihiin kalluunka nooc dad ayay ka qabaan.
Haa.
Ka waran dictore wale?
Guud ahaan waa run, dadkeenu 70%, 60% waa dad xoolaha si nool si toosa u dhaqda, 10%na waa dad wax soo saarka xoolaha ganacsato iyo hadday noqdo kuwo si gaara uga faa'iideysta. Marka guud ahaan waxaynu dadka kula talin lahayn in kalluunku uu la mid yahay xoolaha haystaan, kana mudan yahay, weliba borotiinka laga helaya caafimaadkooga guud iyo ka gaarka wuu u fiican yahay. Marka bulshada weynta waxaynu kula talin lahayn isticmaalka kalluunka, dhammaan faa'iidooyinkaan soo sheegnay aynu kor kusoo qayaxnay intaba wuu leeyahay. Marka guud ahaan bulsha waxay noo ballama isticmaalka kalluunka.
Doctore, waxaa jira dad iyagu ku ah allergic markay kalluunka cunaan, kuwaasoo kale maxaynu odhanaynaa?
Horta kalluunku wuxuu la mid yahay dee
Cuntooyinka dee jira.
isticmaalkii kale ee waxaa laga yaabaa qofkan isticmaalka kalluunka laftigiisa baa kala duwan oo kala qayba oo kala noocya, inuu hal qayb dadka qaar baa cuntooyinka qaar allergy ku leh, qaar baa cuntooyinka kalluunkii waa magaca guud kalluun ka yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuu nooc gaara uu ku yahay, ama gaxash ha ahaado, ama tuunada ha ahaato, ama samduulka ha ahaado, ama nooc gaara waxa laga yaabaa inuu ku yahay inta badan allergic. Laakiin muhiimaddu waxay tahay mar walba qofkii isticmaalkiisa inuu waxa weeyaan badiyo, waxa weeyaan nooca uu allergic ku yahay nooca kale uu isticmaali karo. Marka guud ahaan waxa weeyaan waxyaabaha keeni kara allergic dee inta badan way kala duwan yihiin, oo qofkan maxaa ku keeni kara hadday la dul istaago way kala duwanta, qofba waxbay noqon kartaa. Laakiin guud ahaan kalluunku waxa weeyaan caafimaadka guud waa mid muhiim u ah.
Aad baad, doctor, oo mahadsan tahay. Dhakhtar, aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad waqtigaaga noo soo siisay, Dhakhtar Cabdifataax Ducaale Cabdiraxmaan. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamid waqti kalanteenu ku kulmi doono. Waa farsamadii Sacad Yare iyo Fayse Cali Xuseen. Dhammaantay waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo, ammaano Allah, ismaqal dambo xiisale.
Mahuraanka xoolaha.